Magaalada Muqdisho meesha ugu liidato, ninkii rabaa ka carooda ama yuusan ka caroonin, waa magaala meesha la yidhaha Kaaraan. Waxaana keenaya beel Abgaalaa degan. Marka waxaa la rabaa beesha walaalaheen Mursado ah ee markii qof walaalkaa wax la siiya ha ku dheganaanin. Abgaalna magaaladan kaamana xigo, kamana xigtid, labadiinana malidin. Reer Mataan Jilib la yidhaahdo ayaa iskale, oo adiga shalay markii aad ninka meydka ah ee Diinsoor badarka intaa ka keentay idinka dhintay ay idin siiyeen, meeshaas idinkula duugeen. Mursada wuxuu degaa magaalada la yidhaahdo Ceelbuur. Sidaasaa ku timaada, cid idin diidan male. War meeshaan Abgaalna male, Mursadana male, Haweene shaqaba ku male. Dadka wuxuu ula sameeyaa Daarood ama Irir Samaale ama Isaaq ayuu ula sameeyey, ninka Jabuutaanka ula sameeyey. Daynila hadda waa aragteen, ma dhisanto, ma korto, amnigeeda mar walba qabaco ku jira. Waxaa keenaya beel waa haddii ummadda Soomaaliyeed hadda fiiri, Hodan iyo Holwadaag iyo Waaberi iyo Wardhiigle, ta waa Soomaaliya o dhan aad degan, qabiil ma loo nisbay karo. Oo Habar Gidir habarta laleeyahay waa Gidiray karile. Abgaal way dhaleen oo odayaashii hore Abgaal ayagaa dhalay. Duduble sidaasoo kale ayagaa dhalay oo degaan baa weli isku naha oo dadka waa iska xignaa Mursadaha. Shiikaasha sidaasoo kale way dhaleen.
Dhowow, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu soo saaray dikreeto, warqad, saddex deegaan waxa uu magacaabay degmooyin: Garasbaaley, Daarusalaam iyo sidoo kale deegaankii la dhihi jiray Gubadley. Bal maxay ka dhigan tahay in saddexdaas deegaan loo magacaabo degmo?
Bismi illah, alxamdulilah. Somali TV aad iyo aad baad iskugu mahad celinaya sida sharaftalo iisoo dhaweyseen. Runtii dekreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kasoo saaray degmooyinka cusub lagu magacaabay, runtii waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Madaxweyne Xasan Haleeshiis wuxuu ahaa marigii hore ee maaragtay looga badiyey doorashada, qabyadeedii aan dhamaystirto. Maanta waxaweye qabyadiisii ayuu dhamaystiranayaa ay kamid tahay, welina waxbaa usii dhaman. Runtii dowladda waxqabadkeedana aada iyo aad buu u fiican yahay. Runtii aniga ka sudnaan ahaan waan soo dhaweynayaa deegaanada Daarusalaam oo ah meel aada iyo aada loo dhisay oo shirkadda maaragtay Buruuj iyo Bangi Salaama ay iska kaashteen, dhul aada u qurux badan oo maaragtay dhismo fiican loo sameeyey, oo dadkii Soomaaliyeed lacag yar oo normal laga iibiyey, oo dadkii dibadaha ay degan yihiin caruurtoodii, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, dalxiis, hoteelo, ganacsi, masaajidyo waaweyn, madrase wax lagu barto, degaankii oo dhan maaragtay aada quruxdiisa usoo baxday. Intaasoo xaafado laga dhisay, xaafadaha ugu waaweynna maanta Muqdisho ay tahay. Runtii juhdigaas iyo maaragtay dadaalkaas ay geliyeen shirkadda maaragtay Buruuj iyo maaragtay madaxda iyo maamulka Bangi Salaama ugu horeeyay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, Cumar Cali Jimcaale, runtii waa arrin aada iyo aada u fiican. Shirkadaha Soomaaliyeedna inay ku daydaan oo sidaas oo kale loo dhiso wadanka. Wadankan dib u dhis u baahan yahay, dadkii Soomaaliyeed way maqan yihiin, dibadihii ayay jiraan. Marka waa meel amni ah leh oo waxbarasho leh oo macnaha wixii degmo looga baahnaa lahaa sekuuradkeeda leh ayay sameeyeen. Kadib saldhigii dowladdii ay la shaqeynayeen. Maanta marka in degmo loo magacaabo Daarusalaam, runtii aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Juhdigaas waxaa kaloo qeyb weyn ka qaatay xagga dowladda xildhibaanka ku matala Yuusuf Geelle Ugaas, oo runtii ah nin wakti badan geliyey, juhdi badan geliyey, maantana maaragtay ka miro dhaliyey, maadaama ganacsatadii beeshiisii ay dhismahaas quruxda badan ay dhiseen. Runtii marka wax walbana dee maamulka dowladda lagama maarmo, maadaama asaga uu yahay xildhibaanka beesha meesha dhisatay ee carabkaba aan ku dhufnay, beesha Maxamuud Hiraab Duduble xildhibaankooda uu yahay, asaga ayaa sabab u ahaa inay degmo noqoto. Xalayna waqti badan ayuu qaatay, waana la guddoonsiiyey, xildhibaankana waa uu saxiixay, waana soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaya Garas Baaley. Beesha Duduble way degaan, beelaha Soomaaliyeedaa degaa, Gaaljecelaa degaa, Garaa degaa, Soomaaliya o dhanaa degta. Marka in degmo laga dhigo oo maaragtay, waana wadada Afgooye ilaa Baydhabo dadka kusoo galaan, dhismo aan caadi ahayn ku socda, ayadana aad baan usoo dhaweynayaa. Walow amnigeeda hadda waayahan Garas Baaley oo aada usoo tarmayo ay fiican tahay. Gubadley xaafad khadiim ay ahayd barigii ugu dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Baabuurta Gubadley la dhihi jiray, Shitaawe, baabuur waaweyn oo kuwa dadka qaada oo Talyaani 60 qaada aadi jiray. Marka haddana waa magaalada ugu casirsan. Taasna waxay sii bilaysaa Ceel Macaan iyo Ceel Cadda iyo Galgalato inay magaalooyin sii noqdaan. Magaaladana waxaa la rabaa in la fakiyo, waayo magaaladan waa caasimadii Soomaaliya, dadku dhaqaaluhu hore ugu batay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii waan uga mahad celinayaa.
Dadaalada iyo horumarka oo ka wada gobolka Banaadir iyo dhammaan dalka Soomaaliya iyo guddoomiyihiisa Madaale. Runtii Madaale aabihii hooyadii uma bixin, waxaa u bixiyey dad Soomaaliyeed oo dadaalkiisa iyo juhdigiisa arkay. Halheeskiisuna waxa weye $1 waddankaada ku dhiso. Marka guddoomiyahana aad buu u mahadsan yahay iyo xubnaha la shaqeeya gobolka Banaadir iyo waxqabadkooda aad baan usoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay Suldaan, waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan le dabcan aad u kala dhigtay. Madaale ayaad soo hadal qaaday, iyadoo 17-dii degmo ee gobolka Banaadir lagu fishilmay. Markaas si u fiirisid nadaafadooda, maareyntooda, dhaca iyo dilka ka dhaca sometimes, in degmooyin kaleeto dusha lasii saarto oo degmo loo magacaabo, 17-dii degmo lagu sii daro, soo culays u ziyaaday gobolka Banaadir Soomaal?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan, weriye, oo aada u weydiisay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka dhex guuxayaan, laakiin waxaan rabaa haddii aan waqti u helo inaan u balbalaariyo ummadda Soomaaliyeed. Horta magaalada Muqdisho waxay lamid tahay caasimadaha caalamka ka jira. Dhaca ka dhaca, dilaa ka dhaca. 2 sano ka hor magaalada Muqdisho siday ahayd maanta maahan, nadaafadeeda siday tahay maahan. Waad aragtay maanta dabaqyada magaalada Muqdisho kulli rinjiya ku socda, dhiseyna ku socda, dhismaha waa aragteen quruxda badan ee magaalada ka socda. Nadaafadda subaxii waad arkaysaa, halka saac markaad soo kacday nadaafadda ka socota, gaadiidka 2 saac markaad soo garto, maqaayadaha shaqooyinka ka socda. Dadkii Soomaaliyeedna ayagana way dhiibeen xaquuqda lagu leeyahay, hadda muranka ma taagna. Laakiin hadda roobab iyo dabeylaa dhacaya, decoration ay rabaan, macnaha wadooyinka xaafadaha in decoration la saaro, lasii qurxiyo. Dadkii Soomaaliyeedna maadaama 20 sano qajajac iyo 30 sano ay soo mareen, weli gaabis waataa. Laakiin Madaale sida uu u yimid gobolka Banaadir, runtii bilicdiisa aad bay usoo noqotay. Wadooyin badan baa la dhisay, xaafadii decorationa ku socda, dadkii ayaa lacag isku darsanaya. Dadkuna sadaqa jaariya waa wadooyinka in la dhiso, maaragtay, la qurxiyo, nala lagu xiro. Guryaha rinjiya hadda la mariya, dabaqyadii oo dhan waa lasoo saaray. Hadda magaalada markaa fiiriso quruxdeeda wax lasoo koobi kara maahan. Marka waxa weeye culeys soo kordha maahan. Waxa weye qof walbana degmo walba soo kororta, hadda dhulkeedii ayadaa iibsanaysaa, dowladdii dhaqaalay ka helaysaa. Amnigii waxa waaye waa joogaa, taliyihii booliiska jooga, ee saldhigay leedahay. Marka wax waa iska jirayaan, laakiin waxaas hadda wax weyn oo maaragtay aan ku adeegi karno gobolkiina maahan. Maaragtay degmadana waxaa soo kordhana waa kheyr soo kordhay. Laakiin waxaan halkan u marinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto nabadgelyada in la ilaaliyo. Maaragtay waxaa kaloo rabaa gobolka Banaadir dadka jooga nabadgelyada booliisku wuxuu qabtaa qofka dembiga lagu qabtaa, wuxuu geeyaa sharciga. Sharciga markii la geeya maxkamadaha, qofka la geeya dembiile aad maxkamadaha ka dhigta, marka horena waa eedeysanay. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliya ayaa la rabaa nabadgelyadooda iyo waxa dhibaatada keenaya inay ka hadlaan, booliiska la socdaan, lambarana loo sameeyey hadda way la xiriiraan. Qofku markuu qof dilo, waxaa la rabaa dadka ehelkiisa inay soo qabtaan, waayo ninkan waa dembi buu galay, sumcadoodii wax u dhimayaa, nabadgelyadii wax u dhimayaa, wuxuu lamid yahay nin dadkii oo dhan laayay. Marka waa inay kusoo simaan hay-adihii booliiska. Booliiskana wuxuu geenayaa maaragtay sharcigii, sharcigana markaas waxaa la waafajinaya wuxuu waajib u helay.
Waa mahadsan tahay. Daarusalaam degmo iska daaya, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay tahay xaafad aada u kooban, aada u yar. Marka darajada degmani ma qaadan kartaa Daarusalaam? Inkastoo adiga aad carabka aad u adkeysay kuna hormartay iyada hambalyeynteeda, haddana ma kuu muuqataa inay degmo noqon karto?
Horta Daarusalaam wuxuu yidhi kaaga maranka hadaan lagu leyn kuma meel qabato. Dadka Soomaaliya waa meel u dul xiisaan oo maaragtay maalmaha Khamiista ama Khamiista iyo Jimcada iyo markay dad martiqaad iyo dad maaragtay dibadahaas ka yimaado, meelaha maaragtay Greenland kale oo maaragtay hoteelada waaweyn leh oo maaragtay beer lagu nasto leh oo maaragtay iyo wadooyin fiican oo si fiican dhisaan loo dhiso, guryo wada isku nooca oo baarti baarti ah. Waxa weeye hadda degmooyinka Xamar, degmada ugu 1960-ka wixii ka dambeeyey Madiina la dhisay. Hadda Madiina waa aragtay jidad waaweyn oo highway oo xaafaday leedahay, dhismo fiican ay leedahay, cabir isku mid ay leedahay, degmooyinka ugu quruxda badan weeyaan. Marka Daarusalaamna sidaasoo kaleeto waaye. Hadda markii la yidhahdo degmo ahaan, degmo dhulka ay ku fadhiso ma jirto. Hadda Daarusalaam waa degmo iyo degmo barkeed waaye. Dadka Soomaaliyeedna mar horey sheegi jireen oo dhihi jireen, "War maxaa meeshaan degmo looga dhigi jiray, looga dhigi waaye?" ama idaacadaha ay ka hadlayeen. Laakiin maanta ayaa Ilaahay waafajiyey guddoomiye Madaale, sabab Ilaahay uga dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed inuu dikreeto kusoo saaro. Madaxweynahana waan uga hambalyeynayaa saddexdaas degmo uu maaragtay uu siiyey degmada buuxda.
Magacaabay.
Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed Inay dhistaan dalkooda si degmada u badato. Magaaladan waxaa ku nool, sida la sheegay, ilaa 4 milyan iyo 2 milyan oo usoo shaqo tagto. Waxa waaye 10 milyan, caasimadaha qaarkood 30 milyan, 50 milyana ku nool. Waa in la fakiyaa Balcad, magaalada la yiraahdo Afgooye, meesha la yiraahdo Warshiikh, ilaa marka intaas in la dhiso, la qurxiyo ayaa loo baahan yahay. Marka qofkuna degaankiina wuu qurxoonanaya, dadkii guryo fiican oo waasicay helayaan, magaaladiina nafisay helaya. Hadda magaalada waa aragtay kuleele iyo marmarkii dhaco dee dadkii mukeyfiya isticmaalaya, marwaxda isticmaalaya, gaadiidaa jira, warshadaa jira. Waxaasoo dhan waxaa looga nasan karaa in la ballaariyo magaalo madaxdii. Runtiina dadka Soomaaliya hadda sida ay sasaanta muuqda, maadaama dalal badan ay soo mareen, dadku waxay rabaan bey-ad xoogaa degan oo maaragtay buuqa iyo gaadiidkii waxaa ka fog Marka
badan aan lahayn. Waa mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya beel Soomaaliyeed oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ka mid ah in ay doonayaan in ayaga laftarkooda degmo ay helaan. Degmada Daynile waa degmo aada u weyn, burburkii kadib la aqoonsaday, laakiin baaxad aada u weyn ku fadhisa. Marka waxay leeyihiin waa in laba degmo la sameeyo, degmada Gubtana la magacaabo. Ada makuu muuqataa? Maxaase ka dhihi lahayd?
Horta beesha cabanaysa waa beel Muqdisho degta. Muqdisho Soomaaliya oo dhanaa dega oo waa degaan Soomaaliyeed. Cid sheega karta oo khaas u sheega karta ma jirto, laakiin dad baa Ilaahay makani siiyey. Niman la yidhaha reer Mataan, Mataan Cabdulle ayaa horta magaalada Muqdisho milkiyadeeda ama dhulkeeda. Dadkaasi ma arkaysid ayagoo dhahaya magaalada Xamar annagaa le iyo annagaa degna iyo annagaa wax keena. Waxa waaye Abgaalka kale wuxuu lamid yahay sida Gaaljecel ama Garre ama Jiido ama Tuni ama Habargidir ama Mariixaan ama Majeerteen, ugama sokeeyo. Waayo hadda nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo Wacaysle waxay degaan gobolada dhexe sida Galguduud iyo Mudug. Marka inay magaalada Muqdisho dadka xigsadaan sax maan. Reer Mataankuna waa dad ilbaxa oo degan oo runtii xadaari ah, oo runtii waxa waaye ninku waxa uu leeyahay ma sheegto. Aniga hadda Bilsembi waxaa la yihahdaa Suldaan Maxamed Cigale Hooley, naaneysta Hooley waa aabahay. Marka dadka aada u isticmaal Hooley iyo waran waa lay salaama, laakiin aniga Hooley ah ma dhaho. Laakiin markii su-aal la weydiiyo, "Suldaan Hooley adiga miyaa?" "Haa, aniga Suldaan Hooley waa." Marka dadka reer Mataan ayaa dhulkan iskala sheegay sidiisu, ayaguna ma sheeganaya, maadaama Ilaahayba isiiyey oo magaalo madaxdii Soomaaliya ay noqotay, ma sheegtaa. Marka cid sheega karta ma leh. Haddii la sheeganayo nimankaa reer Mataanka iskale, inta kale waa loo soo kala horeeyey, waa la kala degan yahay. Beesha Mursadana hadde waa beel Hiraab la dhalatay, waana beel Hiraab waalid u ah oo Habar Gidir habarta la leeyahay waa Gidiray karile. Abgaal way dhaleen oo odayaashii hore Abgaal ayagaa dhalay. Duduble sidaasoo kale ayagaa dhalay oo degaan baa weli isku naha oo dadka waa iska xignaa Mursadaha. Shiikaasha sidaasoo kale way dhaleen. Marka maadaama dad waalida ay yihiin, mar walbana waxay kusoo celceliyaan Xamar annagaa leh ama Abgaal iyo annagaa leh. War meeshaan Abgaalna male, Mursadana male, Haweene shaqaba kuma leh. Dadka wuxuu ula sameeyaa Daarood ama Irir Samaale ama Isaaq ayuu ula sameeyey, ninka Jabuutaanka ula sameeya magaaladan. Hadda magaalada la yidhaha Walaweyn waxaa iskale Gaaljecel iyo nimanka la yidhaha Shan Caleemood. Buuraka waxaa iskale Eelaay, Ceel Buur waxaa iskale Duduble iyo Mursade. Magaalada Guriceel waxaa iskale niman la yidhaha Cayr. Waxawaaye Cadaado waxaa iskale Saleymaan, Boosaaso waxaa iskale Majeer. Dadku waxa waaye qofka in lagu ixtiraama la rabaa. Hadda mar walba waxaan rabaa inaan soo qaato magaalada Baraawe. Mar walba waa la isku dilaa. War Baraawe Soomaaliya iskale, Tuniya iskale, waana lagu difaacayaa, laakiin Raxanweyn male Baraawe. Sooma Raxanweyn waxay leedahay Baydhabay leedahay iyo wixii ka xogay. Marka sidaas waxa weeye beesha Mursada halkan waxaan usoo marinayaa dad sharaf iyo karaamo le waayo. Waxaana la rabaa adiga markaad wax rabto inaad maal gashato dhulkaagii. Beesha Mursada waxaa la rabaa Gubta maahane ilaa iyo webiga inaad geysid, degmo cid kuu diidi karta male. Midda kale, mar walba waxaad la loolamaysaan ama Hiraab ama Abgaal. Meeshaan adiga hala loolamay, adiga intaad is aamisto wax dhiso, sida nimankan hadda aniga aan ka dhasho Maxamuud Hiraaba. Waxa waaye ayagaa is aaminay, dhul bay gateen, way dhisteen, ummadii ka gasteen, dhaqaalo fara badanay ka sameeyeen. Ayaga waxa waaye dhulkaas waxaa la rabaa inaad ummadii u ogolaataan oo gadaan oo raqiis gadaan oo ummadii wada degto, loo riyaaqo, amnigooda aad ka shaqaysaan. Marka degmo way noqonaysa sida Daarusalaam oo kaleeto. Gubtana cid u diidan male. Madaxweynuhu dadkao dhan waa mas-uul ka yahay, laakiin waxaa la fiirinayaa qofka inta guri ee degmo lagu qaato waa wax 62,000 oo boos oyaa oo masaajidadii ka banaayay, iskuuladii ka banaayay, cusbitaaladii ka dheeryihiin.
Waa inay meesha cisbitaal international leedahay, waa inay masaajidi waaweyn leedahay, waa inay madrasooyin leedahay. Shuruudo waa maa degmada layska qaadan maayo, mugsoontahay? Waa inay guryo dabaqyaa leeyihiin, waxaasoo dhanaa loo waa inay wadooyin leedahay, waa inaa idinka dhulkiina maalgelisaan, waa inaad dhulkiina u ogolaataan ummadda Soomaaliya inay degto. Laakiin unukaa iskale iyo meesha Mursadaa dega ma soconayo. Abgaal Kaaraan u degaa, Kaaraan waa aragtay see u taal, waa qabiil. Waa magaalada Muqdisho meesha ugu liidato, ninkii rabaa ka carooda ama yuusan ka caroonin, waa magaala meesha la yidhaha Kaaraan. Waxaana keenaya beel Abgaalaa degan. Ee Abgaalna hadda inta magaaladaas ay ka kooban tahay meelsuun deganeyn male. Marka Daynila hadda waa aragteen, ma dhisanto, ma korto, amnigeeda mar walba qabaco ku jira. Waxaa keenaya beel waa. Haddii ummadda Soomaaliya hadda fiiri, Hodan iyo Holwadaag iyo Waaberi iyo Wardhiigle, ta waa Soomaaliya o dhan aa degan, qabiil ma loo nisbay karo. Marka quruxdaas Xamar Weyn oo kale waa aragtay iyo kulli Xamar Jajab, quruxdaas Shangaani, waxaas waxaa keenaya waxay tahay dadkaas bulshada isdhexgalka, amniga xataa wuxuu ku fiican yahay inaan beel meel u badnayn oo dadku isku jiro, waayo dadkii waa kala xishoonaya.
isdhexgalka iyo Aad iyo
Marka waxaa la rabaa sidaas in hadda mitaal markaan soo qaato magaalada Muqdisho, markaad dhanka Afgoy uga baxdo, Beydhaba Yaray arkaysaa, dad Raxan weyna intay gateen dhulay dhisteen oo guryo dabaqyaa ka dhisteen oo ku dhacay. Yaa u diidi kara? Yaa ha dhisan dhihi kara? Waa maya. Baydhaba Yaraya la ii jooji, Baydhaba Yaray soma ilaa waxay tagtay laamiga, waxay ka bilaabataa Jaamacadda Shabeelle, waxay tegaysaa, u dhaadhacaysaa ilaa badday tegaysaa. Marka degmay qaadanaysaa berito. Marka waxaa la rabaa beesha walaalaheen Mursado ah ee markii qof walaalkaa wax la siiyaa ku dheganaani. Abgaalna magaaladan kaamana xigo, kamana xigtid, labadiinana malidin. Reer Mataan Jilib la yidhaahdo ayaa iskale, oo adiga shalay markii aad ninka meydka ah ee Diinsoor badarka intaa ka keentay idinka dhintay ay idin siiyeen, meeshaas idinkula duugeen. Mursada wuxuu degaa magaalada la yidhaahdo Ceelbuur. Sidaasaa ku timaada, cid idin diidan male. Aniga haddayna la hadlayo magaalada la yidhaahdo Tuulo Ciga Laholey, Leego, Biri Weyne, Baledogle, aabaya asaasay Xaaji Maaxiya, isaga wadada Wala Weyne soo marsiiya, haakaa way mari jirtay. Maanta aniga cid igale male, suldaana oo ummadii nabadaan kula joogaa, igama sheegtaan kamana sheegto. Dhulka sidiisaba haddii Ilaahay ku makinakeyey iyo haddaad degaan kusoo gashaba, waxaa leedahay waxa Ilaahay ku siiyo kuu cabira vinti bar vinti, koronta bir koronta, adiga wixii documenti lahaa leedahay. Dhulna qofkan waxa uu leeyahay qof walba 2 mitir haddii Ilaahay u qoro lagu duugayo. Laakiin qabiil ahaan inaad wax dhistaan cid diideysa male. Laakiin qabiil ahaan markaa u dhistaan, waxaa la rabaa inaad ku dayataan sida ragga Daarusalaam dhisay oo shirkadaha waaweyna, inaad dadkii dib uga iibisaan oo deyn ku siisaan oo bangiye u marsiisaan. Hadda dad badan oo dhul gada karaa maanta dabaqyo kule, hanti kule, ilaan bil walba, sanad walba ninkii mushaar u qaada Ha laga
Waxbuu yareereeyaa. Waa mahadsantahay, waa ku fahmay. Hadalkaad meesha ku dhacayna dabcan bulshada way arkaysaa. Haddii intaasaan ugu gudbay degmooyinkii la magacaabay iyo waxaasoo dhan,